Nagu sabiroo qayb ka noqo saaxiibadana ku xiran Facebookeenna, si lamid a YouTube-keenna. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa markani u dhaqaaqay jiho u muuqata inuu rabo inuu sharci ka dhigo is-afgaradkii Abiy iyo Muuse Biixi ay 1dii Janaayo ay ku gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Ila wareedyo qaar ayaa ku waramaya inay jiraan guddiyo laba dhinac ka kala socda, waa guddiyo ka socda Itoobiya iyo Somaliland oo loo xilsaaray dhammaystirka howshan. Guddigii Somaliland ee howshan dhammaystirkeeda loo xilsaaray ayaa maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, waxaana soconaya in guddiyadaasi hadda ay gebagabayn doonaan ku dhawaaqista heshiis rasmi oo laga dhigi doono is-afgaradkii 1dii Janaayo, kaasoo dhigayay in 20 kilomitir oo dhulbadeeda laga siin doono xeebaha magaalada Saylac iyo si lamida saldhig militari oo halkaasi Itoobiya ay ka heli doonto. Guddiyada labada dhinac waxaa u kala xilsaarnaa Somaliland, waxaa guddiyadada ay ka kooban yihiin ilaa 5 xubnood, waxaana hogaaminaysaan xogta ku helnay wasiirka arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha ee maamulkaasi oo madaxweyne Muuse uu yahay labada shaqsi sida weyn ugu kalsoon yahay, halka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya howshan u xilsaaray taliyihiisa nabad sugidda oo howshan isna gacanta ku haya iyo weliba dhowr kale xubnood oo la taliyaal ah. Ilaa wareedyada qaar ayaa ku waramaya in xalay ilaa shalay ay dhaceen is aragyo gaargaar ah oo Addis Ababa ka dhacay, waxaana is aragyadaasi dhammaanba lagu faaqidayay qoraalka lasoo saari doono iyo warmurtiyeedka soo bixi doona iyo sida loo dhigi doono qodobada heshiiska ku jira. Waxaa muuqata Somaliland inay ka fikirayso waxa ka dhalan kara qodobada qaarkood haddii sida Itoobiya ay rabto loo dhigo iyo weliba falcelintu dadka ay sameyn karaan. Sidaa darteed maamulka madaxweyne Muuse Biixi ayaa turxaan bixin weyn ku sameynaya qodobada qaar ee heshiiskan iyo sida loo dhigi doono. Sida muuqata heshiiskan waqti hore ayaa rasmi laga dhigi lahaa, laakiin wararkan hil ayaa sheegaya in Somaliland ay si weyn kaga fikirayso baahinta ka sokow qodobada heshiiskaas iyo sida loo dhigayo, habka Itoobiya uu rabto iyo habka Somaliland ay rabto oo xoogaa farqi weyn u dhexeeya, halkaasoo lasoo warinayo in Somaliland ay ka baqayso kacdan xooggan oo sabab u noqda burburka Somaliland inuu halkaas uu ka qarxo. Sidaa darteed madaxweyne Muuse iyo xubnihii u xilsaartay ayuu amray in taxadir dheeraada laga sameeyo qodobada qaar iyo sida loo dhigayo. Haddaba is-afgaradkii Addis Ababa ka sokow, Muuse Biixi wuxuu warbaahinta u sheegay in 20 kilomitir oo dhulbadeeda oo kili ah. Itoobiya se waxay sheegtay in lahaansho rasmi ay tahay 20 kilomitir oo lahaansho rasmi ah. Halkaas waxaa ka muuqanaya in uu jiro waxyaabo badan oo Muuse uu warbaahintu ka qariyay. Xogaha qaar waxay sheegayeen xitaa 20 kilomitir uu dhulka aysan ahayn ee 250 kilomitir ay noqon doonto baaxadda dhulka iyo saldhigga militari ee Itoobiya ay Saylac ka qaadan doonto, tan oo ka dhignaan doonta in guud ahaanba gobolka Awdal ay Itoobiya isku ballaarin karto. Marka la eega Itoobiya tir ahaan waxaa lagu qiyaasaa 150 milyan, halka Soomaalida tiradooda marka la isku geeya ay ku dhow yihiin hadda 20 milyan, halkaasoo la eegaa inuu ka jiro farqi weyn oo laga yaabo haddii Itoobiya gudaha Soomaaliya soo gasha inay ku ballaaran karto. Waana waxa ay ka baqayaan dadka khubarada iyo diblomaasiyiinta Soomaalida ah inaan marna la aqbalin heshiiskan. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu halkaasi ka dhex raadinayaa dhowr faa'iido uu ka dhex arko heshiiskan. Waa midda koowaade, Itoobiya ayaa hore ugu ballanqaaday Muuse Biixi inay kala shaqayn doonto dib u doorashadiisa iyo in sidoo kale la qasbi doono dhinacyada ee madaxweyne Muuse kasoo horjeeda. Waxaa sidoo kale la sheegay xitaa xildhibaanada golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka intaba lagu amray inay la shaqeeyaan madaxweyne Muuse, haddii kale in lagala noqon doono baasaboorka Itoobiya ee dhammaanba ay haystaan siyaasiyiinta Somaliland ay ku duulaan, maadaama aysan isticmaalin baasaboorka Soomaaliga ah, koodana aana dunida aqoonsaneyn. Dhammaanba siyaasiyiinta Somaliland, kuwada wasiirada, xildhibaanada iyo xubnaha kale maamulka ayaa isticmaala baasaboorka Itoobiyaanku ay ku safraan kanoo shirarka ay ku aadaan. Itoobiya ayaana ku guudisay inay kala noqon doonto dhalashada iyo baasaboorada dhammaanba xubnaha kale ee ka aragtida duwan madaxweyne Muuse haddii aysan doorashada kala shaqeyn. Halkaas Muuse wuxuu ka arkaa faa'iido weyn oo heshiiskan ah iyo in sidoo kale 5 sano hor leh uu sii hogaamin karo madaxweyne Muuse Biixi maamulka Somaliland doorashada Nofembarta nagu soo aadan. Si walbaba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa hadda qarka u saaran dhaqangelinta heshiiskii is-afgaradka ahaa, xilli Itoobiya ay diiday in heshiiskaas ay ka noqoto. Dowladda Soomaaliya ayaa waqti hore ka carootay heshiiskaasi, laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo xubnaha maamulkiisa ayaana si walba laga kari waayey ka noqoshada heshiiskaasi. Tallaabooyinka Addis Ababa ee dhaqdhaqaaqyada ka soconaya idaacadaheena kale ayaan ku eegi doonaa iyo haddii ay wax kasoo kordhaan. Somaliland waxay shaacisay in dowladda Soomaaliya qorsheynayso in xayiraad toosa lagu soo rogo dhammaanba garoomada diyaaradaha ee maamulkaasi. Haddase.
Somaliland maxay ka tiri arrintan? War-saxaafeed goordhow ka soo baxay hay-adda duulista iyo madaarka ee maamulka Somaliland waxaa looga hadlay khilaafka dhinaca hawada ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo tillaabooyinka la qaaday labada dhinac. Hay-adda duulista ee Somaliland ayaa sheegtay in wixii ka dambeeya 12-kii bishii Febraayo, waa bishan aan ku guri jiray 12-kii wixii ka dambeeyey, la qaaday tallaabooyin ay sheegeen in lagu hor istaagay ama lagu xadgudbay dowladda Soomaaliya ku xadgudubtay hawada deegaanada Somaliland. Waxayna Somaliland hadda sheegtay in haddaba la qorsheynayo in xayiraad toosa lagu soo rogo dhammaanba garoomada diyaaradaha ee Somaliland. War ka soo baxay Somaliland waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya markii ay ku fashilantay in keligooda hawada ay maamulaan ay hadda ay qorsheynayaan inay soo saaraan qoraal ay ku caddeynayaan in ay xiran yihiin garoonka diyaaradaha ee Somaliland oo diyaaradaha caalamiga loo diidi doono inay kasoo degaan halkan. Somaliland waxay sheegtay inaan la aqbali karin go'aan walba oo kasoo baxa dhinaca Muqdisho, garoonka diyaaradaha Hargeysa iyo weliba garoomada kale ee maamulkaasi kuwa sharci ah oo shaqeynaya. Somaliland ayaa la sheegaa inay heshay qalabka raadiyaha ee lagala xiriiro diyaaradaha, tan oo keentay in hawada Soomaaliya iyo diyaaradaha caalamiga isticmaalaba buuq xoog leh ay galaan. Diyaaradda Qatar Airways si lamida diyaarad laga leeyahay dalka Etoobiya, waa diyaarad laga leeyahay dalkaasi Israa'iil, ayaa la sheegay in hawada Soomaaliya iyagoo maraya xiriiro kala duwan lala sameeyey, tan oo qalqal gelisay duuliyaha diyaaraddaasi ama bayloodkii diyaaradda kaxeynayay. Isku soo duuba, hawada Soomaaliya waxaa ka taagan khilaaf xoogan. Somaliland ayaa soo saartay qoraal ka kooban 8 qodob oo ay ku hanjabayaan inaan marna la joojin karin lana xiri karin dhammaanba garoomada diyaaradaha ee Somaliland. Somaliland waxay sheegtay in dowladdu ay ka fikirayso in shatiir ay kala noqoto diyaaradaha caalamiga ee kuwa kale ee Soomaaliya ka shaqeeya ee Somaliland taga, sidaa darteedna marna aan la aqbali karin go'aankaas waa mid curyaamin ah sida Somaliland ay sheegtay. War-saxaafeedka ay soo saartay hay-adda duulista rayidka ee Somaliland waxaa kaloo lagu sheegay in wax walba oo tallaaba ee la qaadaa ay ka dhalan doonto cawaaqib adag oo ay dowladda Soomaaliya sababteeda ay qaadan doonto, sidaa lagu yiri warka qoraalka ee Somaliland ka soo baxay. Waa hagaaga aan kasoo tagno arrimahaas oo dhan, markan aan u nimaano wararka gudaha ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinta berri oo Arbaca ah hortegi doona baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xilli maanta ay socoto doodo la xiriira wax ka beddelka qodobada dastuurka oo maalintii labaad dood xoog leh ka socota. Sida muuqata, Villa Soomaaliya ayaa dardargelinaysa dhammaystirka arrimaha dastuurka iyo weliba wax ka beddelkiisa. Madaxweynaha ayaana maalinta berri ah hortegi doona fadhi aan caadi ahayn oo yeelan doonaan baarlamaanka 11aad ee dalka. Dhammaan fadhiga berit wuxuu noqon doonaa mid ku kooban hadal jeedin uu sameyn doono madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweynaha ayaa la filaya inuu ka jawaabi doono doodaha waaweyn ee dhinaca siyaasadda taagan, gaar ahaan dib u eegista dastuurka, talooyinka uu kaga imaanaya dhinacyada siyaasadda. War ayaa sheegaya in toddobaadkan uu cilaamin doono madaxweynaha shir ay isugu imaan doonaan magaalada Muqdisho madaxda golaha wadatashiga qaran oo horey u go'aamiyeen in 27-kii bishii May 2023 wax ka beddelka dastuurka. Xogayaha golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa fariin goordhow u qeybiyey WhatsAppka guruubyada xildhibaanada. Waxaa lagu yiri: xildhibaanada sharafta leh, beri oo Arbacaa taariikhdu ay tahay 21-ka bisha labaad 2024 waxaa jira kulan wadajir oon caadi ahayn. Ajendaha waa hadaljeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda. Goobtu waa Villa Hargeysa, saacaddu waa 9-ka subaxnimo waqtigaasi. Xildhibaanada ayaana la amray inay xilligaas ay soo xaadiraan. Lama yaqaan khudbadda madaxweynaha maalinta berri uu ka horjeedin doono fadhiga aan caadiga ahayn ee baarlamaanka iyo wuxuu diiradda saari doono, laakiin dad badan ayaa qaba in khudbadda madaxweynuhu ay u badnaan doonto siyaasadda gudaha iyo weliba sidoo kale in baarlamaanku uu ka dalbado in dastuurku ay meel mariyaan oo ay tahay meesha keliya ee harsan dastuurku in lasoo gabagabiyo. Maanta marka waxaa soconaya dooda baarlamaanka, xildhibaanada ayaana maalinta labaad dood xasaasi ah waxay ka leeyihiin dastuurka Soomaaliya. Dooda xildhibaanada ayaana maanta u badan arrimaha la xiriira isbeddelka maqaamka caasimadda, habka uu noqonayo calanka, astaanta Jamhuuriyadda iyo waxyaabo badan ayaa maanta laga maalin walba qeyb ayaa ajendaha qeyb ayay qodobada laga dooda ayaa lagu soo bandhigaya baarlamaanka. Dhammaanna qodobadaasi laga dooday ayay la ansixin doonaa toddobaadka dambe, kadibna sidaas ayaa dastuurkii Soomaaliya lagu kala baxay. Dooda baarlamaanka waa mid xasaasi ah. Idaacadeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa dhammaanba muuqaalada iyo codadka iyo hadaljeedintii ugu quruxda badneed ayaan soo qaadan doonaa iyo wixii ka dhacay fadhiga. Ugu dambeynna, dowladda Qatar waxay ballanqaad weyn u sameysay dowladda Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa ballanqaad aada u sarreeya oo taageerada ciidanka xoogga dalka iyo dib u habeen ballaaran iyo tayeyn lagu sameyn doono.
Ciidanka militariga hadda u ballanqaaday xilli uu dalku ku jiro guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda ayaa raadinaysa bedelka xukuumadda Dubai markii Dubai saraakiil muhiima loogu dilay magaalada Muqdisho. Imaaraadka ayaa hakiyey dhammaanba howlgalkiisa iyo weliba sidoo kale taageerada dhinaca ciidanka. Ballanqaadka Dooxa ayaa yimid kadib kulan xasaasi oo ay wada qaateen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxidiin, iyo dhigiisa dalkaasi Qatar, Sarreeye Guud Saleebaan bin Axmed Al Aglal Alhanid. Labada taliya ayaana ka war hadlay arrimaha saldhigga waa xiriirka soo jireenka ay ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo weliba Qatar. Sidoo kale waxyaabaha sida gaarka kaga hadlay waxaa qayb ka ah xoojinta taageerada ciidamada xoogga dalka ee dhinacyo kasta, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo in sare loo qaado deeqaha waxbarasho ee saraakiisha militariga Soomaaliya ay ka helayaan Imaaraadka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin, ayaa si gaara kaga mahad celiyey dowladda Qatar kaalinta muuqata ay ka qaadatay dhismaha ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale wuxuu taliyaha ciidanka xoogga u ballanqaaday in xiriirka labada dal Soomaaliya Qatar uu ahaan doono mid aada u xoogan. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka militariga dalkaasi Qatar, Saleebaan bin Axmed, ayaa u ballanqaaday dhigiisa Soomaaliya inay ka caawin doonaan kuuliyad tababar oo dowladda Qatar ay ka hirgelin doonto Soomaaliya. Qaar ka mid ah dalalka Carbeed ayaa Soomaaliya ka taageera. Soomaaliya se hadda waxay raadinaysaa dal u bedela Imaaraadka Carabta, maadaama Imaaraadku uu hakadgeliyey dhammaanba howlgalkiisii dhinaca militariga iyo weliba tababarkii ciidan tan iyo markii xerada General Gordon loogu dilay in ka badan lix saraakiil, waa sagaal saraakiil oo Imaaraad iyo weliba kuwo kale caloosho shaqaystayaal oo Imaaraadku soo koreystay ay la shaqeynayeen. Imaaraadka ayaana hoos u dhigay dhammaanba howlgalkiisa dhinaca militariga ah, inkastoo jiray heshiis militari oo dowladda Soomaaliya Imaaraadka kaasoo dhigayay in dhammaadka sanadkan in ka badan 20,000 oo ciidamaha Imaaraadku in Soomaaliya u tababaro. Laakiin si walbaba heshiiskaas hadda hakad ku jira. Dowladda ayaana ka fikiraysaa dal u bedela Imaaraadka Carabta, maadaama Imaaraadku aan hadda uu ka fikirayo siinta taageerada inuu sii siiyo Soomaaliya. Qodobadan ayaa qaybtan kusoo koobaynaa. Nabadgelyo.